Horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League waxaa galabta isku herdin doona labada kooxood ee ku xafiiltama magaalada Manchester ee Manchester City iyo Manchester United, kulan adag oo Axaddan ka dhici doona gegada Al Itixaad Stadium. Labadan kooxiba waxa ay ka siman yihiin inay samaynayeen bandhig barax ah, waxaanay doonayaan inay isku muujiyaan derbiga galabta si ay matoorkooda foolada ah jug ugu kiciyaan. Waxaana ugu sii dara Manchester United oo imika kaalinta 13aad ka taala taxa kala sarreynta horyaalka Premier League, islamarkaana ilaa imika noqon la kooxdii ay mar ahayd, walow ay dhanka Yurub 2-1 caata ah kaga badisay kooxda Viktoria Plzen dhanka UEFA Europa League. Dhanka kale, iminka waa gagab xaaladda gabanada Guardiola oo guuluhu waa ku adag yihiin. Kana garow kulankeedii ugu dambeeyey waxaa guuldarro 2-0 ah ku baday kooxda Juventus dhanka Champions League, waxaanay doonaysaa inay kasoo kabato tacaaladii ka raacday magaalada Torino. Dhanka kale, Man City oo la og yahay inay rikoor ku dhigtay isku xijinta afar horyaal oo Premier League ah, iminka waxay u dagaalamaysaa kaalinta afraad. Taa lafteeduna sanadkan uma sahlana marka xisaabta lagu daro soo labakaclaynta Chelsea iyo xawaaraha ay ku socoto camaaliqada lixday ee Nottingham Forest. Waxaana weliba jirta arrin aan lagaga baran kooxda Citizens oo ah inay afka hore ilka la-aan ka tahay, gadaalna murqa la-aan. Man United dhanka kale waxa ay muujisay waxoogaa hilhilasho ah markii uu yimi macalinka cusub ee Ruben Amorim, balse weli sidii la doonayay waxba uguma soo naascadaan. Waxaana u dheer in Man City ay weli tahay kooxda cadcad marka ugu yaraan dhinaca warqadda laga eego. Haddii aanu imika yaro eegno dhanka sooyaalka, Man United ayaa rikoor wanaagsan oo waxa ay derbiga Manchester badisay 79 kulan 194 ciyaarood oo labada naadi dhex maray, marka loo eego Man City oo badisay 61 kulan. Balse Man City ayaa badisay shan ka mid ah lixda kulan ee ugu dambeeyey ee ay wajahday Man United dhanka Premier League, kuwaasoo tiri ahaana la eg guulihii ay ka keentay 13 kulan oo kasii horreeyey. Man United ayaa sidoo kale laga badiyey dhammaanba saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee ay martida u ahayd kooxda Man City dhanka Premier League. Weliba waxaa shabaqeeda lagu beegay 13 gool. Man United ayaa sidoo kale waxa ay Man City ka wadataa 20 gool darro dhanka Premier League. Kooxda qura ee ay kaga rikoor xun tahayna waa kooxda Arsenal marka la eego taariikhda English Premier League. Ugu dambeyntiin, haddii aanu eegno safafka macquulka ah ee labada naadi, Man City oo marti loo yahay waa Ortega, Walker, Dias, Simpson, Pusey, Gvardiol, Gundogan, Silva, De Bruyne, Foden, Doku iyo Haaland. Waxaa dhaawacan Rodri, Pope, Ake, Stones iyo Akanji, waxaana ganaaxan Lewis. Dhanka Man Unitedna waa Onana, Yoro, De Ligt, Martinez, Amad, Mainoo, Ugarte, Dalot, Fernandes, Garnacho iyo Hojlund, waxaana dhaawacan daafaca Shaw. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.